Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayr saxaabada leh, soo dhawaada. Waa walaalkiina channelka, waa channelka wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa horta dad badan waxaa jiro in gabdhaheena Soomaaliya waxay u badan yihiin in micna ay dhahaan adiga nimaan adiga calool aan lahayn, nimaan adiga gym aan qaadan, nimaan adiga murqihiisa aan dhisnayn iyo waxyaalo badan oo waxaan arkay dad badan micnaha oo ka hadlaayo farac lagu baasta calool buur saan waaba. Okay, dalka Hindiya maxaa ka dhacday? Dalka Hindiya waxaa ka dhacday waxyaalo micnaha ina baan caadi ahayn ayaa ka dhacay. Okay, micnaha sawir la qaaday adiga sanadka 2022 oo laga qaaday ciidanka booliiska ayaa sidii hadda qaabka micnaha wiilasheena Soomaaliya iyo gabdhaheena ay isku dhegyihiin oo kale, six pack-ga iyo farax lagu jajaaw iyo noocaas, barnaamij noocaas oo kale ayaa Hindiya ka jira. Okay, haba ka jira muxumo sidii iyadoo ay tahay ayaa waxaa la qaaday sawir micnaha wiil niman oo adiga Hindiyan ah oo booliis ah oo calooshooda ay inta dhan tahay ayaa sawir laga qaaday. Okay, sawirka laga qaaday, sawirkii ayaa baraha bulshada lasoo saaray. Okay, sawirkii yaa ka qaado? Waxaa ka qaaday qof sidii hadda gabdhahiin oo kale ay oo ah oo macnaha dadka caloosha leh, dadka gabdho neceb ayaa jiro. Sidii ayay waxay sameeyeen sawirkii baraha bulshada ay soo dhigeen, waxay ay taagan yihiin ciidankii ur ay leeyihiin maxay dalka u qaban karaan. Okay, raggii way kaceen, raggii way xanaageen. Kolley raggeena Soomaaliya oo kale ma aha dadkaas. Adigu way xanaaqeen baraha bulshada in sawirkaas uu wareegay markay arkeen waxay sameeyeen gabdhihii oo ciidanka ah oo feel ku jiro oo markii digtoonow qaadahayo ayay ayagana soo sawireen. Gabdhihii aad u malayso in xabadkooda iyo naasahooda inta ay dhan yihiin, macnaha naasaha zaaid ay u weyn yihiin, ayay sawir ka soo qaadeen, baraha bulshada ayay soo dhigeen. Waxay taagan yihiin gabdhaha ciidanka oo ragga raadihaya six pack-ga naasahooda may six pack ka dhigaan, naasahan saa u weyn maxay tahay ayaa baraha bulshada sawirkii iyo sawirkii aan isku qabtay. Bal ka sheekay tanaa, tan maxay tahay way? Okay, halahaas fidno oo dhan maxaa dhaliyay? Way waxaa dhaliyay raggii caloosha laga sawiray oo xanaaqay oo sameeyey ayagana ficilkaas ficil la mid ah. Okay, hadda labada sawir kor ayaan soo saari doonaa, waad arki doontaa gabdhihii oo sawirka ragga ka soo qaaday iyo raggii oo gabdhihii sawir ka soo qaaday. Naag walbo adiga digtoonooga iyadoo ku jirto kole waad arki doontiin, faahfaahin badan eega sii maayo. Dhibaatadaas ayaa sidii Soomaaliya oo kale hadda ragga iyo Soomaaliya gabdhaha iyo wiilasha wax kala haysta ayaa xaggan Hindi oo kale ay ka qasan tahay. Okay, adi ahaantaas maxaa isdhihi lahayd haddii gabdhaha ay ku mashquulaan lugahaada? Adiga ma ku mashquuli lahayd jirkooda qayb ka mid ah? Adiga jirkooda qayb ka mid ah kuma mashquuli lahayd, sawirka ma soo qaadi lahayd? Okay, waxaan arkay gabdho badan oo sameehayo lagu adiga dad caata ah lugahooda inay soo qaadaan ay kusoo qoraan "Faarax lagu baasto". Okay, haddii lasoo qaado naagaha micnaha naasaha waaweyn leh, haddii lasoo qaado sawiradooda oo lagu qoro micnaha magac kale loo bixiyay, gabdhaha Soomaaliya maxay kusoo jawaabi rabaan? Maxayse dhihi doonaan? Hadda Hindiga su-aasha ay baraha bulshada ay weydiiyeen jawaabteeda daqiiqada ayaa loo keenay. Raggeenaho, jawaabta ma bixi kartiin idinka mise dadka caloosha leh macnaa weli ma xanaaqin? Dadka Hindiya oo caloosha leh care ay caroodeen ayay ayagana ceeb kale banaan usoo dhigeen. Okay, waa isla ciidan kale, ma fahanti? Kolley waad arki doontiin gabdhaha iyo wiilasha. Wallahi waa sheeka cajiiba. Hadda ayaan dhexdaas waxaan arkay gabar dhehayso niman adiga aan calool six pack aan lahayn kaas hore ayuu ii dhaafaya. Okay, aan u laabano adiga 2000 iyo meela aan dhe 2000 iyo 2000 meelahaas aan u laabano, 2002-dii, kowdii, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, ilaa iyo todobadii, ilaa iyo sideed, ilaa iyo sagaalkii, 10-ka ma gaarsiin. Markaas ma aysan jirin gabdhaha Soomaalida kuma aysan mashquuli jirin waxaa la dhahaayo ragga jirkooda. Okay, raggaa ma wanaagsan yahay, ma shaqaystaa, nin micnaa noloshaada wax u qaban kara ma yahay ayay ahaan jirtay. Okay, 2022-ka aan imaano. 2022-ka waxaa yimid in micnaha ay sameeyaan micnaha ragga jirkooda. Okay, ay dhahaan odobelkan ma lulaafyo karaa, odobelkan waddada ma ku mari kartaa, ma qurxoon yahay. Okay, meesha maxaa daaqada ka baxay? Waxaa daaqada ka baxay in micnaha qofkan adiga aad ku guursan rabo noloshaada aad u hadiyi rabtid ma yahay nin noloshaada bariiska aad cun lahayd kuu soo dhici karo, ma yahay nin shaqaystoo karti leh. Intiiba way dhammaatay. Styleka iga feeri, social media ma ku geli karaa, ma isku soo dhisi karaa?
Bis intaas bis ayay naqatay. Iyo mid labaadna ay naqatay waxay tahay hebelka magac ma leeyahay, nin caana ma yahay. Intaas ayaa hadda gabdhaha beryahan oo Soomaali ay raadiyaan. Laakiin taastoo ku duwan ayaa jirto caalamka. Caalamka waxay tahay odabelow akoonkaada maxaa ku jiro, ma shaqaysan kartaa, nin nolosha wax ka oo wax ii qaban kara ma tahay, hataa ii qaban kara mahaya, aan wada qabsan karno horumar, micnaha ubadka aan dhali doono dad qof wax meel u dhigi kara ma nahay ayaa hadda Yuro ka jirto oo adduunka. Laakiin nin gabdhaheena Soomaaliya iyadoo ay tahay in hooyadeeda la biilaayo, walaalkeeda la biilaayo, wax walba loo qabahayo, ayay haddina ay ku dheg yihiin raggii Soomaaliyeed ay baraha bulshada mar walbo maray lugooda soo dhigaan iyo maray calooshooda soo dhigaan ayay noqotay. Okay, hadda waxaad ogaataa dadka muslimka maahane dadka gaalada. Waxaad ogaataa gabartan iyo wiilkan way isla nool yihiin. Qof walba kaarkeed ayay haysataa, lacagteeda akoonkeeda bangiga ugu jiraa, qof walba waxay ay shaqaysat ayay heshaa. Qof qof kale micnaha bees isii dhahay male. Haddii la israaco maqaayad la wada aado, raashinka ay dalbato kaarkeeda ayay ka bixiya, isna raashinka oo dalbado kaarkiisa ayuu ku baxsaa. Okay, maanta waxaa tiri ninkan six pack male, nin six pack ayaan raadiyaa, nin gaal mise nin Afrikaan kale ayaad aaday, sheygo asiga cun ayuu iska bixihaa oo abti wax masi, abtigaada wax ma sii hayo, oo aabbahaada wax sii maayo, waalidkaada wax sii maayo. Okay, intii qofkii in kugulaqudka ahaa waalidkaadii wax dhan daryeelayo hataa oo dhahayay waddanka wax ma jiro, xogta waddanka og, ayaad ka carartay, ayaad aaday nin micnaha aan ku aqoon, ayaa haddana inaad social media imaad iska soo duubto laba bir ka bacdina adoo ohay inaad imaado. Taas waay ta ani ilaa hadda aan la yaabanahay. Okay, midaan ku weydiiyo, ninkan Soomaaliga ah markii adiga oo ku xumeeyo oo kale, intuuna ku xumeyn ka hor ehelkiis ayuu kaa doontay, ehelkii labada ehel ayaa kulmeen, meeshii ayaa adiga wixii oo xaalmasuur ah lagu kala qaatay, habla kala qaata ma xumo, iyadoo wax walba ay tahay oo sidii loo kala qaatay. Haddana mideeda labaad ee waxay tahay, haddii uu qalad oo kaa galo abtigii shalay oo mise waalidkii shalay, labada waalid markii oo adiga isguursaysiin oo miskee siiyeen ayaa jooga, ayaa dhib cabashadaad u gudbi kartaa. Laakiin ninkan aad ka heshay waddada oo aan ka siin waalidkaad, aan ka siin aabbahaad, aan ka siin walaalkaad, aan ka siin hataa diinkaa celis aysan lahayn, kaas maxaad kala kulmi kartaa? Kaas waxaad kala kulmi kartaa caqabad iyo adiga micnaha ooyin oo adiga soo laabo doonto. Waad ooyi doontaa, laakiin goormeed ooyhe? Waxaad ooyi doontaa markii adiga abtiga aabbahaad oo kale oo kusoo waco oo ku yidhaaho qof ayaa dhintay, tacsiye ayaa noo taalo, beesa ayaan kaa rabaa, oo adina bijaabkaada beesa ay ku jiran, asiga kiisii ay ugu jirto, tacsiyaa naga shay dhiib makaa yeela? Waa may. Laakiin ninkan Soomaaliga aad dhahos lagu jaawo, lagu Faarax, lagu basta aad dhahayso, haddii tacsiya yar ay kusoo gasho, hadduu beesa hayn hataa deen ayuu ku raadiyaha, ayuu wuxuu taagan yahay ilmahayga abtigood mise ilmihii adeerkood mise ilmahayga waxooda ayaa dhibaataysan ayuu taagan yahay. Intii ba aad garataan kolley waxaad ogaataan waxa adiga aad samaynayso waxaa fiican ishaada iyo dhigtaada iyo afkaada inay isku warhayaan. Hadda waxaan arkay gabar micnaha soo dhigayso af Soomaali ayaan baraya ninkay saan waadho abbaay cunuga aad u dhashanay oo ninka caddaanka aad guursto, cunuga aad u dhashanay, haddii berika maalin aad baxdo waddankeyga aad aadaa tira, cunugaas waddankaada ku raaci maya, xisaabtaas ku dar. Laakiin ninka Soomaaliya cunuga aad u dhasho, adi isdagaal haddaa rabtiin, cunuga aad u dhasho meel alal ma hartaa la aadi kartaa. Hadda haddii aad tiraahataa ani bis waayo waddamadan Yurubtan ma aan rabin, haddaad joogto Maraykanka kole ma aan rabo haddaad tiraaho, waddankeyga aan ulaabaha aad tiraaho, cunuga Soomaali, wiilka Soomaaliya ilmaha u dhasho Soomaali ayaad aadi kartaa soon ku weydiihin. Laakiin ninka caddaan wuxuu ku leeyahay ilmahan waddankan ayaa u dhashteen, adig ayaa waddankaas u dhalatay, adig ayaa aaday. Okay, noogaada iyo daalkaada iyo dadaalka aad soo dadaashay meel cidla ayaa ku dadaashay. Waxaa fiican wax walba aad qabahayso maxaa beri kaaga imaan doono inaad ku fikirto. Ma ahane maanta micnaha social mediaha odabeelkaanan guursaday, siisbaagiisa feeriyey, waxyaalahaas dad ku fikirtid waa kuwa kaliya. Akhyaarteeda, maanta barnaamijkaan ahay intaas ayuu ahay. Waxaan idin leeyahay inta hore ugu jirto, waxaan idin leeyahay walaalahay qaaliga ahaa, waad mahadsantihiin, noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan idin leeyahay walaal qaali, waad mahadsan tahay, soo dhawaaw, meeshu waa meeshaada. Please and please subscribe noo saar saad mar walba nala socoto. Isarag dambe oo xiise leh adoo caafimaad qabta.